Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno Doctor Cali Xasan Cusmaan oo ah xiriiriyaha mashruuca xakameynta qaaxada ee Puntland. Doctor, kusoo dhawow Somali Channel.
Welcome. Waa mahadsantahay.
Waxaad bal iiga sheekaysaa, intaanan u gudagelin waxyaabaha qaaxada ka qabateen iyo fariimaha aad u diraysid bulshada reer Puntland, bal waxaad marka hore iiga sheekaysaa cudurkan iyo taariikhdiisa iyo marxaladaha kala duwan oo soo maray.
Aad baa umahadsan tahay. Cudurka qaaxada ama TB-da waa cudurada waxaa loo yaqaan cudurada ugu da'da weyn ee caalamka soo maray. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa faraacinadii iyo ka hor inuu jiray, inuu dadka layn jiray, in dadku aan daawo aan loo hayn, inaan baaritaan loo hayn. Muddo kabacdi adigu 1882-dii ayaa nin Faransiisa oo la yiraahdo Robert Koch uu bakteeriyada cudurkan keenta soo saaray. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayey haddana in la sameeyo daawooyinkii cudurkan lagula tacaali lahaa. Ilaa toddobaataneyadii ilaa kontoneyadii waxyaalihii ugu dambeeyey daawooyinkii ugu roonaa ayaa lasoo saaray. Hadda cudurkan waa la daaweyn karaa, waa cudur si fudud loo daaweyn karo. Waa cudur caalamka dhan laga yaqaano, qof kasta oo caalamka ku nooli cudurka qaaxada wuu yaqaanaa. Meelaha qaarkood dagaalo aada u xoogan ayaa lagu qaaday cudurkana, hadda ilaa xad meelaha qaarkood waa laga dabar jaray, laakiin mar walba wuu soo noqonayaa maadaama dadka socodkoodu uu mar walba xiriir yahay oo meelo cudurkan laga qabo laga tegayo oo la aadayo meelo cudurkan laga dabargooyay. Marka cudurkan waa cudur adduunka dhan ku baahsan, dhibaato weyn runtii ku haya ilaa hadda.
Waxaad sheegtay inuu cudur aada u fac weyn yahay. Bal waxaa ii sheegtaa qaababka lagu kala qaado ee uu ku fido.
Cudurkani sida la yaqaan waa cudur ku faafa xagga habdhiska neefsiga, ama ha noqoto qufaca, ama ha noqoto hindhisada, ama ha noqoto cod xoog leh oo qofka wax mitir ka yar ay isku jiraan oo kale. Sidoo kale cudurkani waxa uu ku faafaa oo iyadana la yaqaanaa caanaha lo'da oo aan la karkarin. Lo'da TB baa ku dhacda marmarka qaarkood, haddii caanahaas oo aan la karkarin qofka la siiyo way ku dhici kartaa TB-du, gaar ahaan TB-da qanjidhada iyo mindhicirada ku dhacda. Marka cudurkani waa cudur neefsiga guud ahaan ku gudba. Labada qof, qof walba cunadiisa wuu iska cuni karaa, laakiin mushkilada ugu daran waxa weeye inuu qofku qofka ku qufaco ama aada ugu neefsado ama uu ku hindhiso. Laakiin cuno qof cunay iyo qof cuno kale uu cunay maaha soo gudubka cudurkani. Waa su-aashii hore markaan dib ugu noqdo. Markaan usoo noqdo su-aasha labaad ee ku saabsan waxa loo yaqaano Puntland xaaladeeda, 10kii sano ugu dambeeyey markaan anugu kasoo hadlo oo intii aan shaqada waday ahayd, Puntland waxaa ka furnaa markaan anigu shaqada imaanayay laba xarumood, xarunta Boosaaso iyo xarunta Gaalkacyo. Hadda waxaan marsiinaynaa ilaa 12 xarumood, 10 xarumood oo ziyaada ayaan ku darnay. Cudurkani siduu adduunka oo dhan ugu hayo dhibaato ayuu inagana dhibaato noogu hayaa. Cudurkani saad ogtihiin waa cudur ka faa'iideysta xaalado sida qofka nafaqadiisoo liidata, faqriga, dadka oo aan wacyigashanayn, maxaa la dhahaa, dadkii oo aan fahamsanayn cudurkan qaabka uu ku gudbo. Inagu way nagu badan tahay arrintaasi, arrimahaas oo dhan oo nagu badan oo chance iyo dadkii oo aan xataa cudurkii qarsanaya, xataa stigma ay jirto wax loo yaqaano. Intaasoo dhan waxay keentay in cudurkii marka fara badan uu wadankii ku hayo oo dad badanna uu ku dhaco, dad badan ay u gudbiyaan, dad badanna ay u dhintaan. Si guud markii loo fiiriyo Puntland, marka waxaad moodaa 10kii sano ugu dambeeyay mar walba markasii dambeysa xaaladuhu in dadku ay la soo soconayeen oo xarumaha TB-da tegayeen oo la daaweynayay, markaa nambarku inuusan aada usoo kordhayn, marmarka qaarkood uuba yaraanayo ilaa xad, sababtoo ah waxaa batay meelihii laga heli karayay daawada iyo baaritaanada oo lacag la'aan ah. Dadkuna waxay aada usoo fahmayaan cudurkan inuu yahay cudur la daaweyn karo oo haddii si toosa oo saxa daawada u qaataan ay ku fiicnaanayaan. Marka xataa ilaa xad hadda stigmadii ama cuqdadii cudurkan laga qabay way soo yaraanaysaa, ilaa xad way soo yaraanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ilaa 1500 ilaa 2000 oo qof ayaa aan sanad walba laga daaweeya cudurkan Puntland markii laga hadlayo, oo nooc kasta oo dada iskugu jira, caruur, dad waaweyn iyo dad dhexeba. Inkastoo cudurku uu ugu badan yahay dadka dhexe oo u dhexeeya 15 ilaa 54 sano oo.
Oo ah dadkii xoogga ahaa ee ummadda u shaqayn lahaa. Cudurkani markaa wuxuu dhaawac u geysanaya xataa dadkaas horumarkiisii ayaa dhibaato gaaraysa, sababtaa dadkii shaqayn lahaa ama waxbaran lahaa ayuu cudurku dhibaato u geysanaya. Dhalinyarada ayuu u badan yahay. Xaaladaha dhalinyaradana waa iska fahmaysaa, marmarka qaarkood dhibkoodu iska tira badan yahay, cudurkii qarsanaya, isku gudbinaya, meelo isku ku kulmaya, meelaha isbishal qaadka lagu cuno, dhalinyaradu iskugu tagto, iskuulada, malcaamadaha, meelaha ciidamada, meelaha overcrowdka, meelaha displacedka oo dadka soo barakacay ku degan yihiin, meelahaas ayuuna aada ugu badan yahay cudurku.
Marka waxaa ii sheegtaa, waxaa tahay xiriiriyaha mashaariicda mashruuca xakameynta qaaxada ee Puntland. Haddaad sheegtay in ilaa xadkaas ay jiraan dad daawooyin qaata, idinku maxaa qabateen ilaa iyo hadda? Maxaad noo sheegi kartaa oo arrintaas ku saabsan aad samayseen?
Kuma dhihi karo wax walba waa qabanay, laakiin waan dadaalnay saan rajaynayo. Ilaa 10 xarumood ay cusub ayaan waddanka furnay oo ku kala yaal laga soo bilaabo Goldogob, Gaalkacyo, Buurtinle, Jariiban, Buurtinle, Garowe, Eyl, meesha la yirahdo Baran, Taleex, Qardho iyo meesha la yirahdo Boosaaso iyo Isku Shuban iyo Baargaal oo hadda la furay, bishan la furay insha Allah tacaala. Hadale 12-ka xarumood hadda way shaqaynayaan. Shaqaale 150 qof ka badan ayaana ka shaqeeya. Daawada waa lacag la'aan, baaritaankuna waa lacag la'aan, kormeerada iyo tababaradana dadka waanu u sameynaa, oo waxaan u sameynaa inaan wacyigelin fara badan xataa aan sameyno kale. Maxaa la dhahaa, hawshu ilaa xad sidii aan taagnayn 10 sano ka hor, waxaa la dhihi karaa ilaa wax ka badan 65% ayaanu kor usoo kicinay barnaamijkan xakamaynta qaaxada. Waxaanu ku dadaalanaa insha Allahu tacaala, maadaama dad badan oo hadda xirfad leh ay jiraan oo shaqadii garanaya, in ay wacyigelin fara badan markii la sameeyo bulshadu ay fahamto cudurkan wuxuu yahay, in lacag laan lagu daaweynayo, inuu cudurka xataa cudur yahay la daaweynayo oo qofkii fiicnaanayo. Dadka la daaweynaya ayaga laftigooda fariin aad u fara badan u gudbinaya bulshada in cudurkaas uu aad iyo aad uga yaraado sidii la rajaynayay. Riyadayada runtii waxa weeye in cudurkan laga waayo Puntland, Soomaaliya iyo adduunka oo dhan. Wixii dadaala waxba kala harimayno. Wasaaradda caafimaadka, hay'adaha la shaqeeya, kulli dadaal fara badan baa nala wadaan runtii, khayr Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa in sida mustaqbalka aan rajaynayno cudurkan inuu noqdo cudur aan dhibaato weyn ku hayn Puntland.
Marka waxaa ii sheegtaa, waxaad tiri daawooyinkii waa bilaash, shaqaale 100 gaaraya ka badan baaba noo shaqaynaya. Xagee idinku dabada ku haysaan? Yaa idin caawinaya, daawooyinka idinka caawinaya iyo socodkiina iyo hawshan wax ka qabataan?
Aad baa umahadsan tahay. Arrintaas waa su-aal aada u qiimo badan runtii. Barnaamijkan la yirahdo TB programka ama xakameynta, mashruuca xakameynta qaaxada, waxaa musaacadooyin uu ka helaa barnaamijka la Global Fundka oo caalamka dhan ka taageera saddexda cudur ee dilaaga ah, malaariyada ama kaneecada, HIV-ga iyo qaaxada. Intaa ka sokow, Global Fundku waxaa jira hay-ad la yirahdo World Vision oo PR wax la yirahdo u ah barnaamijkan, oo iyadu markaa supportingka lacagtiisa oo dhan lagu wareejiyo, taasuna ay usoo gudbiso hay-adaha ku shaqada leh inay xanuunkan ay dabar jaraan, oo wasaaradda annagu aan mas-uul uga nahay. Wasaaradda taageero fiican baa laga helaa caafimaadka, oo mushaarooyin yaryar ayaa shaqaalu helaan. Dhismaha aan ku wada jirno oo dhan wasaaradaha ayaa bixiyey oo ay ku shaqeynayaan, tababarada nagala qayb galaan, supervisionada iyo kormeerada nagala qayb galaan. Barnaamij saa u socda wey, laakiin aan ku oran karo dhaqaalaha ugu badani wuxuu ka yimaadaa wadamada dibadda.
Doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda cudurkii waa jiraa sidaa sheegtay. Sidaa sheegtayna wuxuu kamid yahay dhowr cudur oo fac weyn oo adduunka ilaa iyo hadda lala tacaalayo in la dabar jaro. Dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland jooga ee ku daawanaya oo ay khusayso shaqadaadu oo la xiriirta mashruuca xakameynta qaaxada ee Puntland, maxay tahay fariinta aad u diraysid oo la xiriirta cudurkan?
Fariinta aan dirayo xaqiiqdii waxa weeye, horta dadku inay fahmaan cudurka qaaxada. Qaax maxay tahay horta inay fahmaan waa qodob. Cudurkan waa cudur faafa oo qofku qofka u gudbin karo, laakiin la daweyn karo, haddaan la daweyna dhimasho keeni karo. Cudurkani waa cudur daawadiisu lacag la'aan tahay, baaritaankiisu lacag la'aan yahay. Qofkuna hadduu isku arko qufac ka badan 2 toddobaad oo aan ahayn qufacyada kale, Way jiri karaan qufacyo kale, inuu qofku la xiriiro xarumaha TB-da lagu daaweeyo oo aan soo sheegay ilaa 12 xarumood baa Puntland ku yaal. Meesha ugu dhow inuu la xiriiro oo qofkaasi uu tago, isagoo aan qarsanayn cudurkii, isagoo aan dadkii u qarinayn, isagoo mustaqbalkiisii ka fakaraya iyo caafimaadkiisii. Waa arrintaas aada runtii uga adkeynaya, waxa weye qofku inuu caafimaadkiisa koowaad, isagu qofku inuu mas-uul ka yahay caafimaadkiisa. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo dadka kale way caawinayaan, laakiin mas-uuliyadda caafimaadka qofka ayaa laga rabaa. Qofka caafimaadkiisu bulshadana qiimo ugu fadhiya, shaqsigana qiimo ugu fadhiya. Qofku waa inuu marka ku dadaalo inuu caafimaadkiisa ku dadaalo, inuuna ku fakerin waagii hore sidii loo shaqayn jiray oo ah cudurkan intii la weel duwo inuu cidlo qofku suu u fadhiyo ku dhinto, oo macnaha saas qofkii ummad badanna galaafto oo cudurkii u gudbiyo ciyaalkiisii ugu horeeyaan iyo haweenkiisii iyo dadkii ula noolaa. Hadda inay tahay cudurkan cudur 6 bilood lagu daaweynayo, qofkuna uu sidii hore si ka caafimaad badan kusoo noqonayo. Marka bulshada waxaan u gudbinayaa inay cudurka qarsan, ummadana u qarin, ayna kaga baxayn wax lacaga inay daaweyntaas iyo baaritaankaas. Intaasaan bulshada u gudbinaya.
Waa tahay, aad ba umahadsantahay, doctore. Inta ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamij kooban oo la xiriiray arrimaha caafimaadka oo aan ku wareysanaynay Doctor Cali Xasan Cusmaan oo ah xiriiriyaha mashruuca xakameynta qaaxada ee Puntland, waana xafiiskiisa kusoo booqday. Doctor, aad baa umahadsan tahay waqtiga kooban aana siisay. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waa Somali Channel Garowe oo idin leh nabadgelyo.